Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaynu ku mahadnaqaynaa war hala ismaqlo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hala ismaqlo, war hala ismaqlo. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin taageerada oo muujiseen xisbiga Kulmiye iyo soo noqoshada nabada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Walaalayaal, waxaynu joognaa cadceed, waxaynu joognaa cadceed, magaaladiina waa kala xidheen, wax walba waxay u baahan yihiin nidaam. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Cadceeddana laguma hadli karo, warna laydinma gaadhsiin karo. Waxaanu idinka codsanaynaa idinkoo mahadsan dadweynihii maanta idin soo dhoweeyey. Waxaa aad iyo aad laydinku mahadnaqayaa inaad nidaamka ilaalisaan oo nabadda ilaalisaan oo guryihiinii nabad u noqotaan. Waxaan idinka codsanayaa in aad si nabadgelya ah u bannaysaan dariiqyada oo aad bannaano guryihiinii ugu noqotaan. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad. May maqlaysaan? Si nabadgelya ah guryaha loogu noqdo, cidina cidhiidhiga iska qaada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xisbi ahaan taageerada aad weligiin aabbayaashiin baa la joogay, ilaa aabbayaashiin baanu taageeraynay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dhalintii dalkaa tihiin, ragga soo korayaa tihiin iyo hablaha soo koraya ee berita dalkana hoggaamin doona. Wax maqlaa, si nabadgelyaha loo hayo. Hadalkiina waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.